Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo kala gaadhaya dhammaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur lixaadle oo ka dhashay. Waxa aynu ka hadlayno, waxaa si toosa u bilowday raxmaadkii guga. Haddaba xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Kasoo bilow Mindoolo ilaa iyo Boocame ayuu roobku is haystaa. Haddaba khasaaro naf iyo maalba leh ayaa ka dhacday, askar ayaa ku jirta dadka geeriyooday. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba burburka lixaadle, hantida burburtay iyo weliba guryuhu inta ay tirada ay la egyihiin ayaan doonayaa xogtaas oo dhammaystiran inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan ka madhneen dadkii masaakiinta ahaa oo iyaguna xaaladda ka baxay, guryahoodiina ay daadad lixaad leh ay qaadeenba. Runtii xog iiga farxad miiran, dhinacna iiga naxdin miiran, runtii haba yaraatee isoo martay ma jirto, bal waan idinka dabageen doonaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, waxaa kuwa bariistay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo saraakiil carcartoodii qabo. Saraakiishan aan horeyto ugu jirin dagaalka ayay dowlad goboleedka Jubbaland keentay. Bal xaaladii u dambeysay ee soo cusboonaatay iyo Beled Xaawo oo laga cabsi qabo saacadaha soo socda inay ka baxdo gacanta dowladda ayaan iyadana xogteeda idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 4ta bisha shanaad 2026-ka, kuna beegan maalinimo Isniina. Sidii aan shalayto idinla wadaagayay Buuhoodle, fariintii naga soo gaadhay waa masaajidka Cabdiraxmaan bin Cawf. Fadlan qof walowba Ilaahay dartii uga qayb qaado dayactirka, waxa uuna ka mid yahay dhibaatadii ka soo gaadhay robabowga. Haddaba akoonka masaajidka wakaas, ha loo daato, ha laga qayb qaato. War $1 aad bixiso waxbay tarasaa, sababtoo ah buuruhuba waa quruurux isu tegay. $1 loo geeya $1 loo geeya $1 waa $3. Bal 100 qof oo min $1 ku dhufo. Marka fadlan walaal si toosa uga qayb qaata. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Marka koowaad soo dhowaada. Bal inta aynan u gudagelin xogteenna oo dhan, indhihiinna bal in yar ku qabowsada, sababtoo ah maalmahan oo dhan kuleelkii ka socday caasimadda Laascaanood waynu ogeen, dhammaan deegaanada ku teedsan oo dhan rafaadka silica lagu jiray waad ogeydeene. Bal in yar muuqaalkan indhaha ku qabowsada.
Banaanka magaalada joognaa, alxamdulilah, Ilaahay nimcada inoo siyaadiyo.
Alxamdulilah.
Odayaal fiican halkaa.
Waa tahay, waa marka koowaadee dhammaanteen aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku shukrino. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Marka lagu leeyahay addunyaa mithla dili shajara, adduunku waa hadhka labadiisa gelin. Hadhku marna xaggan uu jiraa gelinka hore, gelinka dambena hadhku xaggan ayuu jiraa. Shalayta waad ogeydeen, abaar iyo kulayl iyo haraad ayaan idinla wadaagayay. Maantana waxaan idinla wadaagayaa barwaaqo iyo biyihii oo meel ay kala istaagaan ayaa la la'yahay. Runtii kama soo wareegin 24 saac, laakiinse ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Raxmadda Ilaahay waa mid dhow, waxaa keliya oo kaa xigta uun inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido. Waa tahay, haddaba xogteenna aynu ku soconno, welibana aynu kala qaadqaadno. Roobku intee deegaan ayuu ka da'ay? Khasaaraha guryaha soo gaadhay waa imisa? Nafta iyo inta ku naf weyday ama dhimashada iyo dhaawacuna iyaduna waa imisa? Waxaan rabaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo xogto oo dhammaystiran. Haddaba roobka ayaa gebi ahaanba ka da'ay gobolada Doolo ilaa iyo gobolka Cayn. Waa marka aynu halkaas iyo hawdka aynu aadno Doolo, gobolka Doolo iyo weliba gobolka Cayn, dhammaan horta hawdka wuu maasheeyey, Ilaahay ayaana ku mahadsan. Meel uusan ka da'in dhinaca hawdka sare iyo Doolo ayaynu ka hadlanaa. Marka aynu ka soo bilowno ilaa aynu soo gaarno gobolka Cayn oo ah magaalada Buuhoodle, roob fiican ayaa helay. Haddaba khasaaraha ka dhashay dhankaas iyo hawdka iyo Buuhoodle ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Total waxaa la total gareeyey 158 guri ayaa si toosa ugu burburay, walowba ay 200 gaadhayso, laakiinse burburka rasmiga ah ee baaba ah waa 158 guri ayaa ku burburay halkaas, halka dhimashaduna ay gaadhay laba qof ayaa iyaguna ku dhintay. Qof waxaa dishay biriq ama bahashan la yidhaahdo danabka ayaa ku dhacay oo uu u geeriyooday, halka qofka kalena isaguna uu u geeriyooday burburkii ka dhashay Roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay halkaas. Inakeena haddaba halkan iyo gobolka Sool iyo deegaanada ku teedsan, marka laga reebo dhinaca koonfurta oo in yar oo tixtiixa uu helay, laakiin inta kale oo dhan gobolka Sool waxaa qulqulaya roobabkii xalayto ilaa saakadan aan idinla hadlayo ka da'ayay halkaas. Haddaba inakeena halkaas iyo deegaanka Garambalaad, weliba ka tirsan degmada Boocame, hal qof ayaa ku dhintay, waana askariga halkan idinka muuqda. Isagana waxaa dishay biriqda ama danabka ayaa dilay. Haddaba dhammaantood intaa ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Rabbi subxaana wa tacaala ha u bogadhayo, intii guryahoodii hantidoodii ay ku burburtayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu iyagana uga baryanaa inuu Alle bedel khayr qaba ugu bedelo. Runtii waxaan burburaya, hantidan burburasa, dadka dhimanaya, mar haddii ay raxmaad Alle oo ka yimi cirka, amar ku yimi Allah ay ku dhinteen, runtii waa falilaahi alxamdu. Mar haddii aan loo raacayn cid dabley hubaysan baa dishay, maleeshiyaad baa dilay, gaadhibaa halkan la dhacay, shilla galay, mar haddaysan ahayn waa lagu qancayaa. Wax walba oo qadara oo dhacdana waxaa waajiba in si toosa loogu qanco. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Waxaan rabaa haddaba hal fariina inaan reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan aan u diro. Haddaba inta aanan fariintaasi waa muhiim walaal, haddii aad daawatid muuqaalkan iga sii sheergaree, sababtoo ah waxbay u tarasaa, birito way ku badbaadi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, haddii aanu nahay tiim Dalxa, waxaa dhacday saaka, waxaa jiray dad reer tabareeda ama masaakiina oo iyagana guryahoodii ku beela halkaas. Maxaad u malaynaysaa dadkii hantilayaashii waaweynaa ayaa guryahoodii ku burbureen qaybo ka mid ah, bal dadkii cooshadaha ku jiray, dadkii sandaqadaha ku jiray, markii horeba meel ay madaxa dhigaan uun la galay, haddii uu roob yari uu da'ana isla markiiba daadka u horeeya, xataa daadadku way isdhaamaan, ka caadiga isaga socda ayaa qaadaya, sababtoo ah daar kuma jiraan oo dabaq kuma jiraan, cooshado, sandaqado, buulal, bacaha roobka la isu geegeeyey ayay ku jiraan. Haddaba dhowr qoys ayaanu saaka waxaanu gaadhsiinay baco iyo weliba bustayaal, inkasta oo aanaan doonayn in ajarka aanu iska sheegno, haddana sida ay tahay waanu ku khasbannahay, waayo sababtoo ah si ay dadka kalena iyaguna ugu dabadaydaan, welibana ugu cibro qaataan. Haddaba fadlan walaal, dad waxaa jira reer tabareeda oo masaakiina aanu soo aragnay saaka, iyagana guryahoodii uu roobku daadku uu ka qaaday, alaabadoodii oo dhan intuu koonaha ka soo galay ayuu koonaha ka baxay. Maanta wax ay u hoydaan ama ay galaan runtii male. Haddaba fadlan walaal, Ilaahay dartii uga qayb qaata kii soo caawin lahaa bustayaal, bacaha roobka, alaabadoodii, joorariyaal iyo weliba wax walba oo ay ku noolaan lahaayeen qofkii ka bixin lahaa. Raashin horta warkeed badaa, alaabadii kale ayaa baxday, raashin xagu yaala. Haddaba fadlan Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu uga baryaynaa qof kasta oo wax la baxa ama doonaya inuu hadda wax la baxana inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba fariinteeda muhiimka ahna waa tan, ila fiiriya halkaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan filayaa waad u jeedaan waxa biyo qulqulaya ee dhaafaya, waad aragtaan. War caalamka waa laga faa'iidaystaa biyaha, biyo xidheenna ayaa la sameeya, beeraha ayaa biyaha loo xidhaa, togoga qaybo la xidho ayaa jira. Marka war hooy ha laga faa'iidaysto. War waad ogeedeen dhibaatada iyo abaarta iyo kulka iyo inkaaraha aad soo marteen. War biyahaas iska qulqulaya dad baa ka faa'iidaysan doona. Intay ku dhaafaan adiga ayay dad kale u tegayaan. Togba tog buu u dhiibayaa, laagba laag bay u dhiibaysaa, jeexba jeex buu u dhiibayaa. Marka dambe dad waxaan shaqadooda ay tahay ayaa ka faa'iidaysanaya, oo iyaga oo iska fadhiya oo xataa aan roob helin ayuu daadkani u tegayaa, way ka faa'iidaysanayaan. War biyo xidheenno ayaa la sameeyaa, meelo biyuhu ay ku hakadaan ayaa la sameeyaa. Marka waa inaad ka faa'iidaysataan, waa in xoola daaqeenka qaybo ka mida biyahaas si lacalla birito loogu badbaado waa inaad ka samaysataan. War caalamka waad aragteen, dad waxaa jira markii uu dhulkii uu ku yaraaday oo ay waayeen meel ay beertaan ayaa dabaqyada dushooda ayaa beera laga dhigtay. Etoobiya waad aragteen, beera buuraha dhekadooda ayaa beera ku yaala.
Meel aadan isdhahayn beer ayaa laga samayn karaa ayaa beer laga dhigtay. Haddaba fadlan war ha laga faa'iidaysta biyahaas. War inta birito la cabaadi lahaa ama la dhihi lahaa abaar baa nagu dhacday ama kuleel baa jira, war raxmaadka Alle hadda waa in si toosa looga faa'iidaysta. Waa tahay, haloo sii sheergareeya fadlan, muuqaalkana hala gaadhsiiyo. Ina keena halkaas iyo gobolka Gedo. Maxaa ka soo cusboonaaday Beled Xaawo? Saraakiisha halkan idinka muuqda waa saraakiil cusub, waa saraakiil carcartooda qaba, waa dagaalkii u horreeyey ee gobolka Gedo ay ka qayb qaadan doonaan. Waa saraakiil ay soo xushay madaxda iyo maamulka Jubbalandba. Waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas iyo deegaanka Beled Xaawo. Runtii xaaladda mid la saadaalin karo ma aha. Isla dhinaca kalena gudaha xere UK saraakiishii ku sugnayd, saan xogtooda mar horeba idinkula wadaagay, khilaaf xoogan ayaa iyagana soo kala dhex galay, khilaafkaas oo weliba ku saabsan sidii looga hortegi lahaa iyo sidii weliba loo wajihi lahaa. Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran, xogta oo dhammaystiran iyo weliba ciidamo kale oo dheeriya oo ay soo daabulayso dowlad goboleedka Jubbaland ayaan doonayaa insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda qorshaynaysa sidii ay sanaaduuqda doorashooyinka u geen lahayd halkaas iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyada oo doonaysa inay maamulkii gacan kurimiska ahaa ay samayso. Haddaba Cabdirashiid Janan waqti xaadirkan halkee ayuu ku sugan yahay? Xogtaas oo dhammaystiran insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga ayaad kaga bogan doontaan. Haddaba adigana daawade, maxay kula tahay dagaal ka soo cusboonaaday halkaas iyo gobolka Gedo? Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.